Bisha Shacbaan waa goorma? Fadligeeda maxaa waaye? Sidee looga faa'iidaystaa? Nebiga muxuu samayn jiray? Maxaa bannaan, maxaana bannaaneen? Su'aalooyin oo aan halhal u qaadan doono bisha Shacbaan waaye. Maanta waxaa noogu muhiimsan bisha Shacbaan maxay tahay, goormayna bilaabatay? Walaalayaal, bisha Shacbaan waa bisha u dhexaysa Rajab oo ashhurul xurum ah iyo Ramadaan, bisha muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan ay sugaan, yar iyo weynba la wada yaqaano, iyo Rajab oo bil weyn oo ka mid ah ashhurul xurum ayay u dhexaysaa. Macnaheeda waxaa waa laba waaweyn haddaa u dhexaysid, kan yar dhexda ku jiro dadka badi ihtimaam ma siiyaan. Bisha Shacbaan waxaa waaye waa bisha sagaalaad, bisha sideedaad waaye, oo haddii la xisaabo sanadka hijriga la xisaabo bisha sideedaad. Haddaan ku weydiiye hadda maanta, waxaa laga inaa tira Agost waaye. Islamically Agost ma ahan. Haddaan kuu xisaabo bisha islaamika, wuxuu bilowdaa Muxaram uu bilowdaa, Safaraa ku xigo, Rabiici Alawal, Rabiici Athaani ama Rabiici Alaakhir, Jimaadi Alawal, Jimaadi Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxij. Waa 12-kaas bilood waay. Rajab waa bisha toddobaad, Shacbaanna waa bisha sideedaad, Ramadaanna waa bisha sagaalaad. Inaad saas u baratid ayaa loo baahan yahay. Haddaa hore u taqaanid, okay. Haddaadan aqoonin, sidaas u bara insha Allah tacala. In qofka muslimka waxaa loo baahan yahay kalendarkiisa inuu barto waajib waaye, waa loo baahan yahay. Muslimaata hijri waxaa laga soo qaaday waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo hijrooda laga xisaabay. Saxaabada markay xisaabeen, Cumar waqtigiisa la sameeyey. Goormaan bilaawna aan bilaabana sanad cusub inaan samaysano? Waxay dhahen goormaan bilaabanaynaa? Qaara waxay dhaheen kan aan qaadano, Yahuudda keeda aan qaadano, kan oo gaalada kale Nasaarada aan qaadano. Qolo walba meelaa lagu tuuray. Ayib, waxay dhahen labadaas ma qaadanaya, naga dhig. Maxaan samaynaa? Annaga aan samaysano. Sideen ku samaysanayna? Maxaa laga bilaabaa? Waxyiga markuu soo dega maa laga bilaabaa? Markii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Madiina yimid maa laga bilaabaa? Markuu dhintay goormaa laga bilaabaa? Waxay isku wada raaceen dowladda goormay asaasantay? Hijrada Nebi Maxamed sal slam markuu soo hijrooday, markaasoo markay dowladda islaamku asaasantay, markaasaa laga bilaabay. Marka hijrada saasaa laga bilaabay. Hijrada markii laga xisaabo, marka Muxaram laga bilaabo, waxay noqonaysaa bisha koobaad, bisha sideedaad. Bisha sideedaad waxaa Shacbaan, marka waxaa waa bisha sideedaad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam acmaaluu samayn jiray. Dee bisha Shacbaan goormay bilaabanaysa? Sanadkan 1447 goormay bilaabanaysaa? Walaalayaal, bisha Shacbaan maanta oo Talaada ah, Januaryna 20 ay tahay, sanadka 2025, Sacuudiga iyo Masar waxay iclaamiyeen, oo rasmi ahaan ma aha laakiin shalay fiiriyeen, way waayeen. Idan waxay dhaheen maalinta Isniinta waa maalinta dhammaystiraysa bisha Shacbaan. Maalinta Talaado ay January 20 tahay ayaa kow ii noqonaysa. Dowladda qaarkood oo kale sida Maqrib oo kale iyo dowlado kalena waxay dhaheen maya, Arbacada ayaa kow ah. Say noqotabo, Shacbaan haddii maanta kow tahayne ka faa'iideyso, haddii biri kow noqotona labadaba ka faa'iideyso. Saasaa loo baahan yahay. Ayb, sidee laga faa'iideystaa? Maxaa la sameeyaa? Fadligeeda maxaa waay? Acmaal badan la sameeyaa jirto. Laba fadligaan rabaa inaan kuu sheego, acmaasheeda iyo fadliga iyo waqti la sameeyo si detail aan kuu sheego, waqti badan ma raba inaan kaa qaato. Tan koobaad waxaa waaye, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay bisha Shacbaan waa bisha dadka loo dembi dhaafo. Taas meel ku qoro. Goormaa loo dembi dhaafa? Maxaa la sameeya? Waa idiin sheegi doonaa. Tan labaad waa bisha acmaasha kor loo qaado. Goormaa la qaada? Acmaasha la qaada maxay tahay? Waa qaadan doonaa. Tan saddexaad, laba qolo inuu Ilaahay u dembi dhaafaynin. Labadaas qole maxay yihiin? Waa qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray, muxuuna u samayn jiray? Waa qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin maanta waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo kusii kalendarkaaga aad sii geysid, maskaxdaada aad usii diyaarisid. Bisha Shacbaan waa noo bilaabatay, maantayna noo bilaabatay, bil Ramadaanaa ku xigto. Bisha Shacbaan dadka badi kama faa'iidaystaan, leanna Ramadaanay isu sii diyaargareeyaan, cuntadii iyo masaajid hala hagaajiyo aa laga sii sheekeynaya. Laakiin bishii Shacbaan oo muhiimka ahayd waa la iska hilmaamaa. Bil weynna waa laga soo baxo, Rajab ah, soo maahan? Rajab shalay ahayd. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bishan Shacbaan inuu Ilaahay noo barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahayoo bisha Shacbaan noo barakeey, Ilaahow bisha Shacbaan noo barakeey, Ilaahu sidii bisha Rajab noogu barakeysay oo na soo gaarsiisa bisha Shacbaan, Ilaahayo biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa waxaan ku weydiisanaynaa bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaystana Ilaahu nagu dar. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii, dadka ka faa'iidaystana nagu dar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiya. Allahuma aamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Fadlan ka faa'iidayso, isu sii diyaargareey bisha Ramadaan. Sida aga faa'iidaysanad bisha Shacbaan meel kusii qoro.
Walaalaha kale lasii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.